Dhib badana bambarara qofka tegay midka dhuuxa halistiyo tinjurun dayahuna. War waxaan idin weydiinayaa, war bal ii kaadiya. War waxaan Soomaali idin weydiinayaa, war maxaa ku dhacay madaxweynihii aan jeclayn ee aan u ooynay ee aan u banaanbaxnay ee aan taageernay ee aan garab taagnayn? War madaxweynaheennii cusbaa ee rajadana geliyey ee dal iyo dibad Soomaali weyn ay u bannaan baxday, maxaa ku dhacay? War madaxweynaheennii Soomaaliya maxaa ka qaldan? War madabinka cadowga ku dhacay madaxweynaheenni maxay tahay fudadkan saa'idka ah? War ushaan yaa u dhiiba? Maxay tahay rajaxumada mar kastaba qalbiga naga xumaysa? Maxay tahay waxaan? War fudeedkii la sheegaya miyaa ku dhacay madaxweynahayna? Maxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxaa Soomaaliyay ku dhacay? Waa la yaabay, waa yaabnay. War Ilaah baan kugu dhaariyey, innagoo madaxweyne Soomaaliyeedaan doorannay oo Soomaalinimaan ka rabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mise inuu maanta inta meel soo istaagina 26 sano dalkan dowlad kama dhalan ayaan sugaynay oo yidhaha Siyaad Barre kadib dalkan dowlad kama dhalan miyaan sugaynay? Ma intaasay rajadayna ahayd? Maxamed Siyaad Barre kadib, adeerkay kadib, dalkan dowlad kama dhalan, dowladna ma yeelan, oo tii xitaa iska dhaafay Calimahdi Ceediide, Cabdiqaasim dowladdiis waxba kama jirin, oo tii Cabdullaahi Yuusuf waxba kama jirin, oo tii Shariif Sheekh Axmed waxba kama jirin, oo mataqaanaa tii Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama jirin ee xitaa kumeelgaar ka baxday miyuuna leeyahay? Oo wuxuu leeyahay ushi Maxamed Siyaad Barraa dalka madaxweyne ka ahay oo anigaa ka qaata muu leeyahay? Oo intii u dhexaysa Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax dowladda ma jirin miyuu leeyahay? War innaa lilaahi wa innaa raajicuun. War marka horaa dadka qaati bilaahi ka taagnayd oo habeenii maalin dacwad nagu socotay oo na lahaa ninkaani wuxuu caayay Aadan Cabdulle, ayuu caayay Aadan Cadde oo yidhi waa jaajuus, oo halgamaagii weynaa ee Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo buuggiisa ku yidhi waa jaajuus, oo waxaasi buuggiisa akhriya, oon dadkii lahayn dhaafa, ninkaan Soomaalinimuu keenayaa. War ninkaan Soomaalinimuu keenayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersanoo Soomaalinimuu keenayaa, dhaafaan lahayn dadkii. War hadda niijabkan maxay tahay? Bal Soomaaliyey, bal ninkaan fiiriya wuxuu ku hadlaa, fiiriya meeshaan.
Qax iyo dowlad la'aan, hal habeen iyo laba habeen.
Meeshaan fiiri.
Waddankan 26 sano wuxuu ku jiray dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dowlad la'aan. Hal habeen iyo laba habeen iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kuma hagaagi kara.
Dowlad la-aanuu ku jiray 26 sano dalka dowlad la-aan. Wixii kulligood maxay ahaayeen? War yaa Ilaahay yaqaan. War aaway dantii dalka iyo dadka? Horta anuu mid baan maanta idiin sheegayaa: Farmaajo hadduu saan noqday, uusan waxa uu wada wax ka bedelin, inta aan noolahay siyaasi dambe oo Soomaaliya taageeri maa. Wuxuu ii sheegan rumaysan ma. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii dhib a loo mara aan ognahay uu waxaas ku hadlo, uusan wax ka bedelin dabeecaddii fudeedka uu la yimid, horta siyaasi dambe oo Soomaaliyeed haddaad igu maqashaan inuu taageeraya, qaa'inan ah. Waxa weeye hadduusan Farmaajo suu wax ku wada ka bedelin, uusan dadkiisa qiimayn, uusan dadkan wada mataqaana nugul ee qabyaaladda ay ka buuxdo uusan ka dhaafin waxaas uu ku hadlaayo, hadduusan naga dhaafin ilmaha Itoobiyaanka uu wado, hadduusan naga dhaafin Farmaajo, uusan madaxweynihii aan doorannay ee aan u sacbinay ee aan tabantaabinay hadduusan noqon, hal xabba iga qora maanta: Farmaajo baarlamaanka ra-iisul wasaare kastoo keena waa la diidaa, waa ridayaan xildhibaanada. Saakay ilaa xalay dhamay igu cayeen. Farmaajo waa la ridaa, afka ciidda loo gelinaa, la'aanu yeeli mayno. Siyaad Barraa madaxweyne ahay, anaa madaxweyne kale ah, dowlad kale dalkan kama dhalan. Aniga yeeli maayo, wiilaan dhala yeeli maayo, aabbay dhalana yeeli maayo. Annagu waxaan doonaynaa waxyaabaha lasoo mariyay qabyaaladda in laga gudbo. Waxaynu doonaynaa inaan u midowno Soomaalinimo, sidii dadku u farxeen loo farxo, oo rajadeenna iyo qalbigeenna iyo muraalkeenna sidii uu ahaadaan doonaynaa.
Anigu weli taageeraan u ah Farmaajo, laakiin waxaan leeyahay taageero kugu noqon maayo. Waxaa waddo fudaydka ah waa fudud yahay, iska dhaafaa meel walbana leeyahay. Fudaydkii haddaa aragnaaba ku nacamlaymayna adeer, annaga sanab aan caabudna maayo. Madaxweynihii dalkaa tahay, dalkii dadkiyaa ku jecel, dalii dibadaa lagu sacbiyey, shacabkiiaan u sheegnay Farmaajo waa fiican yahay. Hadda maxaan u sheegnaa? Madaxweyne jooji waxaa wadda fudaydka jooji, sanab la caabudaa matid, fudeydka iyo qabyaaladda ku madax marta jooji. Waxaas waa ceebe. Haddaad iga diiddo banaanbaxyo kaa dhanaa meel kasta ka bilaabaynaa. Baarlamaan mari maysid, waa diidaynaa baarlamaanka. Waxaan leenahay ninkii waa kaas, waa nagu xumaaday. Qof kaa dhegaysanaysa male 26 sano ka dalkan dowlad ma yeelan, qof kaa dhegaysanaysa ma jirto. Waa ku taageersannahay, waa ku garab joognaa. Hillinka fiican nagu hoggaami, dowladnimo nagu hoggaami. Waxaan ku ballanay eed ballanta ha nooga bixin dowladnimo. Annagu Mariixaan maahin, annagu reer dalal maahin, annaga Soomaaliyaanaa. Shacabku taageersan Soomaali waayo. Ma beena lagu sheegay? Waxa lagu yidhi waxa kuu bannaan baxaayo ee kuu ooynaayo iyo Daahir Calasow iyo Cabdicasiis Africo iyo Ismaaciil Shakeeti iyo Cabdiqaadir Dulyar iyo Cabdimaalik Coldoon iyo maxaa lagu yidhi? Kulligood waa reer dalal maa lagu yidhi? War ma nihi annaga, waa Etoobiyaan maa lagu yidhi? War ma nihi annaga Etoobiyaan, annagu dad Soomaaliyeed noo adiga ku jecel oo ku taageersan. Taageeraha isaga ciyaarin, niyaddii muraalka lagu haya shacabka fursadda iska luminin. War hoy maanta ka joog. War hoy, annagu maanta reer dalal maahin, Mariixaan maahin, annagu waxaana dad Soomaaliyeed oo ku jecel. War hoy maanta fursaddaas ha dhumin Farmaajo, fudeedkaaga waxaa ii muuqata inaad fursad dhuminaysid. War hoy maanta waa lagu garab taagan yaho, waa ku jecel yahay, fursadda ha dhumin. War hoy meesha waddada toosan ku soo celi gaariga, qarjeex ka jooji. War hoy raalligelin ka bixi, 6 san dalkan dowlad ma yeelan, raalligelin ka bixi. War hoy riwaayaddii Abwaansangub ee Qabyo wixii loo sameeyey annaga ha noo jirin. War riwaayadda run ha moodin. War hoy madaxweyne la jecel yahaa tahay, nin hogaamiyaha la jecel yaho mustaqbal leh. War hoy ha ku fikirin 4 sano baarlamaankan dhaafi maysid, fudeedka aa ii muuqdo, fursadaa dhumine. War wallaahi haddaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta taageerada shacabka aa ka faa'iidaysan weysid oo dadkii kuu banaanbaxiya ku taageersanaa aad waxaan uga abaalguddo, wallaahi qof dambo Soomaaliya qof taageeraya siyaasi lama arkaayo. Wallaahi haddaa maanta fursadda ka faa'iidaysan weyso Farmaajow, hadalkaa iga qor, dib dambe shacabka Soomaaliyeed muraal u yeelan maayo siyaasi kaa dambeeya lagu taageero. Waa laguu bannaan baxay, waa laguu ooyey, waa laguu nikiyey, waa xaflad adduunka meel kastaa lagaga sameeyey, waa lagu jecel yahay weli. Shacabku weli rajay kaa leeyihiin. Siyaad Barre kadib dalkan dowlad kama dhalan iyo Aadacadda waa jaajuus iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud waa jaajuus iyo aniga keliya cirkii dhulka kala haye iyo waxaas ceeb waa naga dhaaf. Waxaas ilmaha aad abtiga ku ah iyo kuwaad u tahay adeerka iyo waxaan qashinka ee qabyaaladda naga dhaaf. Waxaan waa wixii aan ka soo kabanayno oon rabnay inaan ka qalbiga, waxaan rabnay inaan ka caafimaadno wey. Waxaan qabyaalad wixii inaan ka baxna aan rabno wey, fudayd wixii aan rabnaa ka baxno wey. Qolooyinka Mariixaanka ee Farmaajo markii wax laga sheegay meelaha ka baqbaqna, waxaa leeyahay Farmaajo madaxweyne Mariixaan ma aha, madaxweyne Sada ma aha. Edabiyaasha hadduu madaxweyne Mariixaan yahana idinka wata waa kaas. Haddii kale dadka aad caynaysaan iyo dadka aad meelaha uga gafaysaan joojiyo, afkiina edab u yeela iyo akhlaaq. Ani madaxweyne Soomaaliya u baahanaa, mid Mariixaan iyo mid reer dal looma baahni. Innagaa dhisnay, annagaa shacabka u sheegnay, annagaa taageernay. Farmaajo shilna muu haysanin, wax kalena muu qaban. Annagaa dhahnay ninkaan aan ku tijaabino. Annagaa dhahnay wixii lagu sameeyey reerkaas nin ka soo jeedo waa wadaniyiina, ha loo dhiibo. Annagaa idiin olaynay. Edab yeesha marka. Haddaa edab yeelo weysiin, waxay dhashay leefi. Wabilaahi tawfiiq. Dadka dhaafa qabyaaladda iyo dadka aad u diraysaan fariimaha qoraalka iyo cayda iyo babaqda joojiya. Saasaan idin leeyahay, waan iga talo.